Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo iyo bogaadan u diray shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha qaranka, taasoo ku aadan guusha taariikhiga ee dalkeena uu ku hanatay kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika muddada 2026-ka iyo sidoo kale 2028-ka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in guushan ay astaan u tahay horumarka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo dib u soo kabashada doorka hogaamineed ee dalkeena uu ku leeyahay heer qaaradeed iyo sidoo kale heer caalami, iyo shaqada wanaagsan ay qabatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dalkeena. Kalsoonida iyo taageerada Soomaaliya ka heshay dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika waxay caddeen u tahay isbeddelka togan ee dalka ka socda, xiriirka iskaashi ee sii xoogaysanaya. Horey waxaan xubin uga noqonnay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, maantana waxaan u fadhinaa Golaha Amniga iyo Nabadda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara uga mahadceliyey dhammaan dalalkii taageeray una codeeyey Soomaaliya, isagoo xuseen guushan ay ka turjumayso wadajir, saaxiibtinimo iyo aragti midaysan oo ku aadan Afrika nabad ah, xasiloon, islamarkaasna horumar leh.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.